Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo warbiximaheennana waxaa ka mid ah Somaliland oo u diyaargarooday guluf dagaal iyo sidoo kale qorshihii dagaal ugu dambeeyey oo xilligan ay dhigtay wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland. Muxuu yahay waraysiga uu bixiyey wasiirka gaashaandhigga Somaliland uu ku tilmaamay inay Somaliland joogtay xilligii ay soo afjari lahayd ee kooxaha ka dagaalamaya bariga gobolka Sool, dhanka kalena ay gaari lahayd xuduudda Somaliland ee dhacday Yoocada? Maamul goboleedka Puntland iyo Somaliland oo isku afkartay Somaliland inay soo gaadho goobaheedii hore ay dib ugaga laabatay 2023-kii, iyo Somaliland oo guud ahaanba soo afjartay qorshaheedii diyaargarowga dagaalka. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan xilliga Somaliland duulaanka qaadayso, goobaha ugu horreeyay weerarayso, qorshayaasha u degan wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya arrintaasi gaashaanka u daruurtay, xilligana doonaysa inay tiradii ciidamada ugu badnaa keento gobolka Sool iyo sidoo kale qeybo ka tirsan gobolka Sanaag. Ma dhici kartaa in Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya dagaal foolka fool ay ku dhex maro gobolka Sool? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale sidee loo saadaalin karaa cidda ku guuleysan doonto dagaalka, khasaare intee leegba Somaliland kasoo gaari karo dagaalada noocaasa, iyo sidoo kale SSC Khaatumo oo dhankeeda tibaaxday in dagaalka lasoo qaadayo uu yahay mid gardarro iyo sidoo kale eedabdarro ah. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Xaalad colaadeed oo ka dhex tafatay Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland, iyo sidoo kale Somaliland oo ogaatay dhagaraha iyo khiyaamooyinka xilligan ay ku wado Jamhuuriyadda Jabuuti, iyo sidoo kale hogaamiyaha haysta ee halkaasi ku haysta muquuniska iyo sidoo kale xoogga lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geelle. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawad halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar, Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo, marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanad iyo 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeen iyo maalinba way soo jeedaa. Waxaa laygu wii dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha imika inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda Islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 0633907187. Somtelna waa isaga oo Telesom ah.
Aan ku bilaabay, Somaliland ayaa xilligani soo afjartay guud ahaanba qorshihii ugu dambeeyey, sidoo kale gulufkii dagaala lagu ekeyn lahaa goobaha ay gacanta ku haysay SSC Khaatumo, kadib markii wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland uu subaxnimadii hore saaka ahayd waraysi uu siiyey idaacadda BBC da uu ku xaqiijiyey inay diyaar u yihiin guud ahaanba inay dagaal iyo duulaan ku ekeeyeen deegaanadeediiba iga soo baxday xukuumaddii ka horreysay ee hogaaminayay Muuse Biixi Cabdi. Diyaargarow xoogan iyo sidoo kale wuxuuhi waqti badan aanu gelinay dhismaha ciidamada militariga Somaliland. Xilligan diyaar waxaan u nahay inaanu qorshe kasta iyo sidoo kale waddo kasta aanu kusoo xidhi karno xuduudda Somaliland aanu samayno. Waxaana nagu waajibay inaanu gaadhno xuduudaha iyaga, duulaanna aanu ku ekayno guud ahaanba deegaanadaasi. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa sheegay in jabhadaha ka dagaalamaya bariga gobolka Sool ay diyaar u leeyihiin waanwaani, wadahadal iyo sidoo kale awood qaybsi, balse haddii ay diidaan arrintaasi ay ka dhagaadaygaan, si muquunisa sidoo kale xooga arrintaasi ay ku mari doonaan, isla markaasna xoog ay ku qabsan doonaan guud ahaanba deegaanadaasi. Wuxuu sheegay inay soo xidhi doonaan guud ahaanba xuduudaha Somaliland, islamarkaasna ay waajib iyo sidoo kale biyo kama dhibaan tahay in ciidamada militariga Somaliland ay gaadhaan fadhiisanada ay ku lahaayeen xuduudaha, islamarkaasna guud ahaanba ay soo celiyeen deegaanadaasi. Ciidamada militariga Somaliland ayaa howlgallada ka bilaabi doona, sida qorshayaasha wasaaradda gaashaandhigu ay dhigtay yihiin, gobolka Sanaag, waxaanay gacanta ku dhigi doonaan guud ahaanba deegaanada xilligani dhaca dhankaasi iyo sidoo kale deegaanada Badhan, Dhahar iyo sidoo kale deegaano kale, kuwaasi oo maamul goboleedka Puntland u ogolaaday inay halkaasi soo gaadhaan. Dhanka kalena beesha Warsangeliya xilligan wadahadal ka socda gudaha magaalada Ceerigaabo ay ogolaatay guud ahaanba inay halkaasi soo gaadhaan ciidamada militariga Somaliland. Qaybta labaad waxay gacanta ku dhigi doonaan deegaanada Fiqifuliye iyo sidoo kale deegaano farakutiris ay gacanta ku hayaan SSC Khaatumo gobolka Sanaag, kaasi oo ciidamada militariga Somaliland xilligan loo diyaarinayo. Wejiga labaad wuxuu ka dhici doonaa dhankaasi iyo sidoo kale gobolka Togdheer, khaasatan deegaanada dhaca duleedka magaalada Buuhoodle iyo ilaa iyo sidoo kale deegaanka Buuhoodle, halkaasi oo ciidamada militariga Somaliland ay ku ekeyn doonaan qaybta labaad ee gulufka, isla markaasna lagu qaban doono muddo 3 bilood gudahooda. Gulufka qaybtiisa ugu dambaysa waa caasimada gobolka Sool ee magaalada Laascaanood, taasi oo la doonaya in gacanta lagu dhigo, islamarkaasna la kaba raaciyo deegaanada kale Boocame, Taleex, Gambadhe iyo sidoo kale Tukaraq, sidaasna Somaliland uu gacanta ugu galo guud ahaanba deegaanadaasi. Haddaba su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, duleedka magaalada Garoowe, deegaanka Yoocada, ayay Somaliland sheegtay inay guud ahaanba uu ku eegayay xuduudeedu.
Maamul goboleedka Puntland ayaa haddaba wadahadaladii dhex maray u ogolaaday arrintaasi, waxaanu sheegay in maamul goboleedka Puntland xilligani diyaar ay u yihiin in guud ahaanba arrintaasi ay ka takhalusaan, isla markaasna ay ka tallaabsadaan. Si kastay noqotaba, Puntland waxay ogolaatay in arrintan SSC Khaatumo qodaxda ah meesha laga saaro. Waxaana ogaaday maamul goboleedka Puntland in guud ahaanba arrinta ugu horeysa ee arrintaasi meesha ka saari karta ama arrinta ugu fudud ee meesha lagaga saari kara ay tahay in Somaliland un ay meesha ka saari karto, awood ahaan ay muquunin karto. 2012-kii, xilligii SSC Khaatumo ay ugu awoodda badnayd, cidda burburisay ee guud ahaanba meesha ka saartay waxay ahayd ciidamadii militariga Somaliland ee xilligaasi uu madaxweynaha uu ahaa madaxweyne Allaha u naxariistay Axmed Siilaanyo, kaasi oo cagtii calaacasha mariyey qorshayaashii kala duwanaa ee guud ahaanba ay lahaayeen, isla markaasna hal bacaad lagu lisay ka dhigay. Dhanka kale haddaynu eegno Jumhuuriyadda Somaliland, dhismaha ciidamada militariga Somaliland ee ku mashquulsanay 6dii bilood ugu dambeeyey waa mid xilligani maraya gebagebo. Tayeynta ciidanka, soo iibinta hub cusub iyo sidoo kale heer ay gaadhaan inay ciidamada militariga Somaliland yeeshaan droniska wax basaasiya, sidoo kale kuwa wax duqeeya, kuwaasi oo ka caawin kara dhankaas iyo sidoo kale duqeymaha kala duwan iyo dagaalka ay la geli doonaan SSC Khaatumo. Qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale SSC Khaatumo waxay gaadhsiisay heer ay ku magacowdo maamul goboleed, isla markaasna ay u bixiso Waqooyi Bari Soomaaliya, aanu damaanad qaadin inay hoos iman doonaan Soomaaliya, wasaaradaha Soomaaliya toos ay ula howlgeli doonaan, wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliyana halkaasi ay geyn doonto ciidamo iyo sidoo kale saad military horuna ay u geysayba. Haddaba maadaama Somaliland xilligan guluf ku qaadayso, dowladda federaalka Soomaaliya xilligan waxay ku qasban tahay inay ka barbar dagaalanto SSC Khaatumo, naf iyo maal ay u hurto sidii dagaalkaasi uga qayb qaadan lahayd. Qorshaha dagaalka SSC Khaatumo xilligii xukuumaddii Muuse Biixi Cabdiye dagaal ka socday Laascaanood, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka ahayd dhexdhexaad siday muujinaysay, mana jirin astaamo muujinaya dagaalka inay si toosa uga qayb gashay. Balse waxaa beerdaraysay xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi, taasi oo haystay madaxweyne macangaga oo inta badan aan fahmaynin qorshayaasha iyo sidoo kale arrimaha xilligan loo dhigo dhanka siyaasadda, balse la sheegay inuu ku habboona dhanka militariga, inkastoo ugu dambeyntiina lagaga adkaaday dhanka militariga, maadaama siyaasaddu ay jaangoyso qorshayaasha militariga. Si kastay noqotoba, arrintani xilligan waxaad moodaysaa dowladda federaalka Soomaaliya inay wejiga hore mid ka duwan gelayso, isla markaasna ay doonayso inay duulaan toosa ku qaado Somaliland, dagaalka labada dhinac dhex marayna ay si toosa uga qayb qaadato. Waa ciidamada beriga Soomaaliya, Gorgor, Danab, Harimcad iyo sidoo kale ciidamada kale boliis militaria ayaa dagaalkaasi toosa uga qayb qaadan doona. Somaliland arrintan waxay ku noqon doontaa mid culus, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya laftarkeeda la daala dhacaynayso dagaalada kooxdaasi ay kula jirto xilligani ka socda koonfurta Soomaaliya, halkii ugu qaraaraada maraya. Dagaalka Somaliland wuxuu fududayn karaa in kooxdaasi ay deegaano horle kala wareegto dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama furinta Somaliland ay ku furmi doonto Soomaaliya ay tahay mid ka adag dagaaladii aas oo yihiin laba nidaam oo toos is wajahaya, Somaliland oo awood buuxda leh iyo Soomaaliya oo xilligani beesha caalamku ay taageerayso. Inkastoo dowladaha reer galbeedka intooda badan ay jambiga u fureen xukuumadda Xasan iyo Xamse, haddana tan iyo hadda waxay ku dadaalayaan guud ahaanba inay qorshayaashooda socodsiiyaan. Si kastay noqotoba, tallaabadan waxay noqonaysaa mid hor leh, taasi oo xilligan dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale Somaliland ay fooda isku dari doonaan. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ah mid aamusan inta badan arrimihiisu ay yihiin kuwo kadsoon, kuwo qarsoon oo aan inta badan u muuqanin bulshada, ayaa xilligan qorsheynaya weji cusub uu ku kala furfuraya dowladda federaalka Soomaaliya, aanu la heshiinaya qaybo ka mid ah maamul goboleedadeeda. Wejiga koowaad uu kula heshiiyey maamul goboleedka Puntland, wejiga labaad waa Jubbaland, wejiga saddexaadna waa Koonfur Galbeed. Inkastoo aan loo geli karin labada maamul ee ka dhash ee ka soo uu ka soo jeedo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Hayab ahaa, waa Galmudug iyo sidoo kale maamulka Hirshabeelle, labadaasi oo si toosa ay gacanta ugu haysa dowladda federaalka Soomaaliya. Balse xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxay wadaa dadaalkii ugu dambeeyey, kaasi ay doonayso guud ahaanba inay meesha kaga saarto qorshayaasha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay ka wada gudaha Somaliland. Si kastay noqotoba, Somaliland maadaama gudaheeda xilligan ay ka samaysay Soomaaliya tallaabooyin kala duwan, Somalilandna waxay qaadatay go-aanka inay Soomaaliya gudaheeda ku yeelato saameyn, oo tallaabooyinka ay ka qaado gudaha Somaliland dowladda federaalka Soomaaliya iyaguna ay ka qaadaan dhanka Somaliland. Somaliland xilligan waxay bilowday tashkiilinta gooni go-a iyo maamulada sidoo kale goonisitaa ku dhawaaqaya, kuwaasi oo Somaliland ay maalgelinayso. Qorshaha arrimaha gudaha ee labada dhinac ay isku foogan yihiin waa mid keeni kara carqalada iyo sidoo kale dhibaatooyin kala duwan oo labada dhinac ay ka dhexli karaan arrintaasi. Qodobada kale xasaasiga iyo daawad halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah Jabuuti iyo Somaliland. Xilligan waxaad moodaysa inuu guud ahaanba isbedelo qorshayaashoodii, isla markaasna xilligan ay fooda istari karaan.
Si kastay noqotaba, arrimahan kala duwan ee xilligan aad moodii Somaliland iyo sidoo kale inay ku tallaabsanayaan dhankaas iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, aan dhehe dowladda Jabuuti, ayaad moodaa inay noqonayaan kuwa ay kusii kala fogaanayaan, dagaalo ku dhex mari karo. Jabuuti xilligan waxay doonaysaa gudaha Somaliland inay qalalaase ka abuurto. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxay qaadatay go-aanka inay sidoo kale Jabuuti gudaheeda qalalaase ka abuurto. Haddaba su-aasha la isweydiinayaa waa kuma qalalaasaha u fudud? Qalalaasaha iyo sidoo kale jabhadayn gudihiisa laga abuuro waxaa u fudud Madaxweyne Geelle, oo Somaliland haddii martigelisa jabhad Canfar iyo sidoo kale Ciise ah, waxaa la hubaa in meesha laga saari doono nidaamka Ismaaciil Cumar Geelle. Oo Somaliland ma jirto xilligan jabhado laga maalgelin karo gudaheeda, oo beesha Samaroona dhankaasi dhacda waa mid Somaliland ogol. Balse Jabuuti haddii jabhada lagu maalgeliyo, meeshay ka bixi doontaa, oo waxay leedahay cadow fara badan oo caalamka iyo sidoo kale Geeska Afrikaaba. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaha caalamka intaasay naga eegaytina. Kulanti dab waxaan kaga tegaynaa isma dhaafna, ammaano Allah.